Dastuurkii uu shaarkiisa qaab ahaan loogu talay waa loo laabanaya. 2 sana idiin dhiman, codkana waxaad ka doonaysaan deegaanada aad ka timaadeen. Waaye nin deegaankiisii awoodiisii ka qaaday, xuquuqdii dastuurka ay ku lahaayeen ka qaaday, 2 sano kadib dadkaa maku dooranayaan? Kuma dooranayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal meel kasta oo joogtaan, habeen wanaagsan. Muuqaalkana sii shargareeya. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka hadlo. Maalmahan waxaanu arkaynay Habar Jeclo oo warar been abuura meelaha marinaysa. Warkan oo ah in dagaal dhacay shalay, warkan maxaa ka jira?
Wantii waxay rabtaa xogo hoose oo rasmi si ay ugu soo gaareen ciidda. Waxay rabaa inay Caynaba galaan. Hadalkaygaa meel ku qor, ha dhayalsanina midna, weligaa meel ku qoro. Nimankan inayna jahwareeriyaan bay rabaan. Laba jiho ka filo inay naga soo weeraraan: jihada Ceerigaabo oo ah Sanaag iyo jihada Sool oo ah Caynaba. Marka waxa weeye, ma ogi anigu ciidanka qaranku say u joogaan. Update ha la ahaado labadaa jihaba.
Waaya, Caynaba iyo Oog oo aanu wararka aanu ka helayna ay sheegayaan in dadku ay ka qaxayaan. Maxay uga qaxayaan? Taas waa faahfaahin doonaa insha Allah. Arrinta kale aan ka hadli doono waxa weeye arrinta dastuur bedelistii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu doonayo maalinta Sabtida ah in uu markaasi bedelo oo qalinka marsado. Qodobkaasna si faahfaahsan baan uga hadli doonaa. Xildhibaanada Daarood ha lay gaadhsiiyo. Allahayka alle, Ilaahu waan gaadhsiiyey, Ilaahu waan u gudbiyey, Ilaahu waan waxa u sheegay. Ninkii berrito waxa wey hadii qalinka la marsado yaanu annagana soo eersan. Qodobkan waan dul istaagi doonaa. Intaan lamada qodob aan u gudubin, waxaan hambaliyo meher u dirayaa walaalkay Maxamed Caska, wiilka gacmo dahablaha ee waxa uu soo duuba muuqaalada quruxda badan ee SSC Khaatumo. Maxamed waa walaalkay weeye, iyo marwadiisa Saaro Boos oo maanta meherkoodu ka dhacay macaa waqtigan idila hadlayo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Laascaanood. Waxaan leeyahay walaal, guurkii lagu nagaado, lamaanihii isku waara, ubad khayr qaba kale haydinka yeelo. Waxaan leeyahay waa Ilaahay haysukin barakeeye insha Allah. Waa idiin soo duceynaynaa. Bil barakaysan weeye Rabadaana, gurigii lagu nagaaday, ubad khayr qaba kala hela Ilaahay hadinka yeelo. Waxaa weeye in badan baa aan la kaftamay saaxiibkay, walaalkay Caska Vlogs, uu mehere iyo soo duubay iyo meelo aroosya. Caawa isagaa la duubaya. Marka farxadaada oo kula qaybsanayna walaal, walaalkay baa tahay, guuleyso, Allaha ku sharfo, marwada Allaha ku barakeeyo, qoyska Allaha ku barakeeyo insha Allah. Waa kuusoo duceynanaa. Qodobka waa qodob. Waayahay, waxaynu maqlaynay shalay, waa idinka maqnaa, waxaynu maqlaynay shalay aroor laas meeshii la ohan jiray jiidihii furimihii, miyaa la isku dagaalay? Ma dagaal baa dhacay? Miyaa la israsaaseeyey? Ma ciidamaa iswajahay? Waxaynu maqlay saqdii dhexe ee habeen hore ilaa iyo waagi markuu barayey, dagaal baa Sool joogto ka socda, dagaal baa Salinta ka socda. Wararkaas ayaa suuqa la soo geliyey. Waktigaasi waxaan la xiriiray dad kala duwan oo dowladda ka mid ah, SSC Khaatumo. Wax ka jira sida wax loo sheegayana wax ka jiray ma jirto. Wax dagaaloo dhacay ma uu jiro. Ciidamo ay iyagu leeyihiin jabhadda argixisada SNM ayaa magaalada Oog gudaheeda bar kantaroolka meel u dhow xagga soo xiga Salinta ayay xabada ka rideen. Waa ciidamo iyagaa qaab arbushaad oo kalena, ma dhexdooda ka dhex jiray, ma ciidankeena u soo socdeen, aduu xaggooda dhexdooda ay xabada ka dhaceen fara badan. Marka dadkii askartii qalasyada ahaa ee SSC Khaatumo ayaa iyaguna xabado badan furay, oo qaarkoodba ciidankii ay soo ruqaansadeen meelihii ay ku ekaayeen, meelo kasii horreysay oo difaacyo kale ayay soo galeen. Markii dambena waxay yimaadeen baraagaha Oog bay yimaadeen ciidankeenu. Markii ay cid ka waayeenna dib bay ugu soo laabteen halkii difaacyadoodii. Marka qolyaha ujaw, qolyaha xabadaha ka rideeyey Oog duleedkeeda ama kantaroolka Oog, xabaday intay furfureen bay dib u baxeen, waxay ku laabteen Oog dabadeeda dhanka Caynaba xigta. Marka intaasuba waxaa buubuuniyey warbaahintii Heego ee Muuse Bixi. Marka reality laga warramo, Habar Jeclooda maanta dagaal ma wada doonayso markaanu xaqiiqada wajahno, laakiin waxaa dagaalka doonaya in reerka ay xaabo ku shubaan.
Habar Jeclo maanta wada socoto ma jirtoba. Habar Jeclo maanta wada socoto isku aragtay ma jirto. Nimanka Habar Awal baa aada u burburinayay. Nasiib darro waxaa aada u weyn, muuqaalo dagaaladii Laascaanood ayay soo qaadanayaan, kolkaasay warbaahinta gelinayaan dagaal adag faraha lagaga gubtay baa socda. Warar barabogaada wax ka jiraan ma jirto. Dadka waxaan u cadeynaynaa wax dagaaloo dhacay ma jiro. Hase haatee raggu waa ishuran yihiinoo ciddii soo qashqashaada tallaabo weyn bay ka qaadi doonaan ciidamada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Taasi waa taa. Isla aroortii shalay aroor ciidamada ayaa isku kala bixiyey dhammaan difaacyada kala duwan, hadday tahay Soo Joogto, hadday tahay duleedka Qorlugud, hadday tahay Salinta, ilaa iyo Lafoweyne, ilaa iyo gobolka Sanaag. Marka xaaladdu waa degan tahay, nabadgelyo weeye, qeyla kama yeedhin. Anytime baa wax kasta isbedeli karaan. Muuse waa la soconaa, dhaqdhaqaaqiisaan la soconnaa. Ciidamadan hadda jeedaan ee Mareecalas tahay caruurtii rareed ayuu rabaa inuu dib u soo halaago. Waa la soconaa sirdoonkuwa dhaqdhaqaaqooda iyo waxay wadaan waa la soconaa. Laakiin waxaan rabnaa ummadda inaan u sheegno tallaabo kasta oo isku dayaan inay qaadaan cadowgu ama dhaqdhaqaaqoodu ayaa loola socdaa. Marka wixii ka soo kordha waa iila soo codsiinaya insha Allah. Xaaladdu waa degan tahay, feejignaan badan baa jirta. Waxa weeye intaas waa intaas waa arrimaha dagaaladii iyo jiidihii. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobka dastuurka. Dastuurkii Xasan Sheekh Maxamuud Ami Arts baa wuxuu kasoo sameeyey sawirka. In badan baan lahayn Xasan shaarkiisuu rabaa inuu dastuurka u talo. Waa ujeedaa, waa aragtaan. Maalinta Sabtida ayaa loo madlan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu meel marsado dastuurkii uu shaarkiisa qaab ahaan loogu talay. Waxa weeye waxay Soomaaliya geli doontaa bacdal Sabtida haddaan laga laaban dastuurkan sida sharci darrada loo bedelayo xasilooni darro siyaasadeed. Xasilooni darro siyaasadeed waxaa iskhilaafi doona dadkii saamilada siyaasadda ahaa. Soomaalidii horaan idinku sheegay waxay ku wada joogtaa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadan waxa weeye waa qaabkii lagu heshiiyey, nidaamkii 4.5, nidaamkii xildhibaanada, nidaamkii doorashooyinka loo qaban jiray. Haddii amaa wax laga bedelayana heshiis wadar ogolah in laga sameeyo. Naagta u qaabilsan Qaramada Midoobay Soomaaliya, wakiil loogo ah, waxay sheegtay in ay ka walacsan tahay qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado bedelista dastuurka, maadaama dadka Soomaaliyeed majoritykooda ay kasoo horjeedaan. Waay maalinta Sabtida laba qodob ayay waayi doonaan xildhibaanadu. Waxaan rabaa in si guud marka koowaad xildhibaanada Soomaaliyeed loo gaarsiiyo. Dowladeenu maanta waxay ku dhisantahay dowlad baarlamaan. Madaxweynaha baarlamaan baa doorta, ra-iisul wasaaraha baarlamaan baa ansixiya, ra-isul wasaaraha baarlamaan baa xilka ka qaada. Awooddu waxay ku jirtaa golaha shacabka oo ah dadka baarlamaanku ay soo doorteen, oo ah shacabku waxay soo doorteen waa baarlamaan. Maalinta Sabtida, xildhibaan, laba qodob baad waayi doontaa. Kow, xasaanadaada mudane baarlamaan, awooddii aada lahayd ee aad madaxweynena ku dooran jirtay, ra-iisul wasaarena aad ku waxaweye aada ku ansixin jirtay, waxa weeye waa lagaa qaadayo. Madaxtooyada ayaa gacanta ku dhigtay, madaxtooyada ayaa la wareegeysa. Waa qodob. Waa qodobka labaad, beelihii aad matalaysay matalaadoodina meesha way ka baxday. Xasan Sheekh Maxamuud baa gacanta ku dhigay. Ra-iisul wasaaruhu isagu soo magacooda, magac ku yaala, marka uu doonana uu caydhiyo, marka uu doonana uu keeno ayay aada u codeynaysaa, wasiirna lagu ballan qaado. Waa gacmahaaga isku gowra, waa gacmahaaga isula tag wey waxa baarlamaanku uu ku howlan yahay. Adigu miyaa aragtay nin Soomaaliyeed oo masab leh oo awooddu isagu lahaa iska qaaday oo cid kala saaray? Xasan Sheekh Maxamuud, haddii aad u ogolaatid sida uu doonayo dastuurka shaarkiisa loogu talay, ogo mudane xildhibaan, awooddaadii meesha ka baxaysa. Ra-iisul wasaare aan ansixinayn, madaxweyne aan dooranayn, reerkaagaad matalaa waxba soo dhicin karin, waayo awoodda aad leedahay ee hadda lagugu baahan yahay ee hadda aad dastuurka ku siiyey waa ta aad maalinta Sabtida doonaysa inaad gowracdid. Waaya, waxaa ku jira qodobka kale, doorashooyinka. Waxaa la yidhi waxaa magacaabaya guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer maamul goboleed iyo heer dowlad dhexba madaxweynaha. Waxaa meesha laga saaray xildhibaan matalaadaad ka timid iyo dowlad goboleedka matalasay, meesha waa laga saaray. Waay, adigu maxaa tahay markaa?
Adigu maxaa tahay? Ma reer gurigood baad ka shaqaynaysaa? Ma reere kale u adeegaysaa? Meeda matalaadaadi? Marka la yidhahdo xildhibaanadaada waxaa weye guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ma magacaaban dhahaa magacaabanaysa oo aduma magacaaban karta guddiga doorashooyinka. Marka lagu yidhaahdo ra-iisul wasaaraha lasoo doorto ee madaxweynuhu soo magacaabo, ma ansixin karti, ansixin kuma leedi madaxweynaha sida wiilow dhalay marku doonana cayday, markuu doonana keensanaya. Waaya, madaxweynaha ma dooranaysid. Waaya, awoodda aad dastuurka ku leedahay maxay tahay marka? Waaya, ee aan ansixinaysid maalin Sabtida waa wasiir soo maha? Wasiir oo weliba dadka loo ballan qaaday 80% ay waayi doonaan sida xogtaan ku hayo. Waaya, cimri tegay ceeb laguma sagootiyo. Ninbaa waxaa laga hayaa durbaanka waa laxday, meesha lagu tumi lahaa baa loo baahan yahay. War dastuurkani waxa weye haddii alla kuuran yahay ma hirgelayo mana shaqeynayo. Yaana sheekadu noqon mana waxbartii tiri mana waxaysna warnay raac, yaana arrinku yaanu noqon. Xildhibaanada Daarood fariinta naga gaarsiiye. War waxaa dastuurka loo bedelayo ee Xasan u kuluc leeyahay ee Xasan dastuurka shaarkiisa ugu talanayo, war cid kale u socda ma jirto. Cidda basically challenge uu kula jiro waa beesha Daarood weeye. Wax kale dastuurka bedeli maayo, nacayb beesha Daarood uu qabo. Adigu markaa maxaa ta magodho baata? Adugu miyaadan reer matelin? Miyaadan qoys ka soo jeedin? Lama huraan waa caws jiilaal, dib baa loo laabanaya. 2 sana idiin dhiman, codkana waxaad ka doonaysaan deegaanada aad ka timaadeen. Waaye, nin deegaankiisii awoodiisii ka qaaday, xuquuqdii dastuurka ay ku lahaayeen ka qaaday, 2 sano kadib dadkaa maku dooranayaan? Kuma dooranayaan. Si publican idinku sheegayaa, iscadeeya, mowqifkiina caddeeya. Xasan munaafiq wuxuu watana ha raacina. Rag baa Ilahayda ka dhigay, gacmahana ha isula tegina, ha isgowracina. Intaasaan leeyahay xildhibaanada Daarood. Wax shaqeynaya, dastuur shaqeynayana ma jirto, wax hirgelayana ma jirto. Waa sharci daro, waa xaaraan weeye. Meeshuu ka shaqeyn lahaa baana laysaga rabaa. Dastuurka Xasan toshay meeshuu ka shaqeyn lahaa baa laysaga baahan yahay. Taasna waa intaa qodobkaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr baa madina insha Allah, guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum. Muuqaalkan iga soo sheergaree.